Tababar ku saabsan siyaasadda iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga ku sugan Somaliland ay maanta ka qayb qaadanayeen ururada kala duwan ee bulshada iyo ciidamada booliska gobolka Gabiley ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Tababarkaasi oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo Maarug iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa ugu horeynba waxaa hadal kooban ka jeedisay mas-uul sare oo ka socotay hay-adda IOM oo tilmaamtay ahmiyadda ay leedahay tababarkani ku saabsan siyaasadda ilaalinta xuquuqda qaxootiga ku sugan Somaliland, oo ay sheegtay in wasaaradda arrimaha gudaha oo kaashanaysa hay'adda UNICEF ay iska kaashadeen sidii wax looga qaban lahaa muddo ay ku sugan yihiin guud ahaanba Somaliland. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa isna soo dhoweeyey tababarkani ku saabsan ilaalinta iyo weliba tababarkani ku saabsan siyaasadda iyo ilaalinta xuquuqda qaxootiga ee ku sugan Somaliland, kuna tilmaameen min ahmiyad weyn u leh bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Gabiley.
In maanta halkan laydinka furo tababar ku saabsan xuquuqda siyaasadda ay dejisay wasaaradda arrimaha guduhu, in halkan oo ku saabsan dadka qaxootiga ah, in halkan maanta laydinka baro ama laydinka sheego, taasi oo ku saabsan xuquuqda ay nagu leeyihiin dadka qaxootiga ah iyo ta iyaga waajibka loogu.
Saabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa isna sidoo kale dardaaran dheer u soo jeediyey hay-adaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya tababarada noocan oo kale ah, islamarkaasina ku tilmaamay inay ku camal falaan oo ay gutaan waajibaadka qaran ee ka saaran ahmiyadda uu leeyahay tababarada noocan oo kale ih.
Salaan kadib, sidaynu wada ogsoonahay, waxaanu nahay dowladda aan la ictiraafin oo xuduudaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo baddeeda iyo cirkeeda intaba kontaroolkeedu aanu aada u badnayn, sababtoo ah waxa weeye marka lagu ictiraafsan yahay waxa weeye meel walba checkpoint baad dhiganaysaa, baasaboorradii iyo meelihii laga soo gelayey iyo.
Waa markii ugu horeysa tababar noocan oo kalea lagu qabto guud ahaanba xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.